Kulankan oo lagaga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa dadka qaba baahiyaha gaarka oo ay soo qaban qaabiyeen Jaamacadda Hargeysa ee ururka Haygabin oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hargeysa, waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, ururka Haygabin, ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa iyo qaar ka mida waalidiinta haysta caruurta qaba baahiyaha gaarka. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, waxayna ka warrameen ujeedada kulankan iyo sidii wax loogu qaban lahaa loona horumarin lahaa dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku nool Somaliland.
Xafladda waxaan u samaynay ee ugu muhiimsan waxay ahayd in ardayda la tuso Yaasmiin initiative-ka fiican ardayday tahay inay wax qabtaan ee ardayda initiative-ka sameeyaan oo ardayda halkaa fadhida social work iyo class monitorska kale. Cidda la doonayo inay wax waxooda la arkana waxa weeye waalidka halkaa fadhiya ee ciyaalkoodii la fadhiya qarsoonaa.
Kulankan oo aysan kaashadeen Jaamacadda Hargeysa iyo hay-adda Haygabin oo Yaasmiin madax ka tahay, run ahaantii waa initiative ama fikrad aad iyo aad u qurux badan, dad jilicsan oo baahiyo gaara leh, dadkaas oo ay tahay in xil weyn la iska saaro, hadday tahay dowladda, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay academicianiskuba. Maanta waxaan odhan karaa fadli iyo ashirna waa laga heli karaa. Wax ka qabanaysaa, wax u taraysaa dad innaga inaga mida oo nala dhashay oo dadkeenia oo jilicsan oo aynu maanta caawinayno.
Waxaan u baahanay inaynu garab iyo gaashaan u noqonno. Innagaa dad ugu xigna as a social workerska, innagaa u xigna. Innaguna kiisas badanoo noocaan iyo qaar kaleba waynu xalinay, qaarna waynoo harsan yihiin. Insha Allah mustaqbalka dhowna waxaan doonaya inaynu soo bandhig kale.
Yaasmiin Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha ururka Haygabin ayaa ka warantay dadaalada ururkooda ugu jiro dadka qaba baahiyaha gaarka ah iyo caqabadaha haysta.
Ujeeddadaanu u qabanay, muxuu ahaa, aan u aasaasay ururkani waxaa weeyaan in ubadka reer Somaliland ee naafada ah ee amba muxuu ahaa in xagga maskaxda amba jidhka naafada ka ah in guryaha laga soo saaro, ay mujtamaca ka mid noqdaan oo wixii loo qaban karo loo qabto. Wakhtigan xaadirka waxay ku sugan yihiin xaalado aada u xunxun.
Mid ka mida waalidiinta haysta carruurta qabta baahiyaha gaarka oo madashaasi ka hadashay ayaa soo bandhigtay caqabadaha haysta.
Ilmaha yar sanad iyo 8 bilood ku jiraa, sanad iyo 8 bilood ha jiro. Haddii iminka shuban la soo darsoo kale iyo fuuqbax, dhakhtaradu waxba igama qaban karaan, waayo waxay idhaahdaan xididadeeda ma heli karno. Dhakhtar kasta oo Hargeysa jooga sanqaroorka oo laga siin lahaa wuu dunsan yahay, laf baa ka maqan. Ilaha awoodda le mahadi ha u sugnaatee ayaa ka maqnaysiiyey. Dalkana waxba loogama qaban karo. Ubad badan oo buka oo baarlaysa halkan wuu jooga. Ilaahay baan u baryayaa, ummadda islaamka iyo walaalahayga islaamka duco iyo waxay ku tari karaan oo kale ayaan uga rajaynayaa.